Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha xukuumadda Galmudug, kaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ahaa kulankii ugu horreeyay oo meel ka baxsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay ku yeeshaan golaha wasiirada Galmudug ayaa diiradda lagu saaray ammaanka deegaanada Galmudug, waxaana intaas kadib wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ay hordhigtay golaha xukuumadda qaraar ka dhan ah degmeynta deegaanada Baxdo iyo Wisil oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo shirkan kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada.
Waxaa golaha wasiirada dowladda Galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen oo shir aan caadi ahayn ku yeesheen degmada Baxdo, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaas waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga koowaad, marka koowaad. Mar labaad, isla shirkaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado degmooyinka Baxdo iyo degmada Wisil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Wasilu waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib, waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey, Baxdo iyo Wisil, waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas. Saa darteed, si mooralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si deg deg ah, si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessmentii kusoo samaynay gobolka Mudug iyo Galguduud inaanu iyagana deg deg golaha wasiirada u horkeenno.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa dhowaan horgeyn doonta golaha baarlamaanka Galmudug si waajibaadkooda ay uga gutaan una ansixiyaan, iyadoona ugu dambeyn uu saxiixi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si degmooyin rasmi ah loogu aqoonsado magaalooyinka Wisil iyo Baxdo. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha xukuumadda Galmudug, kaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ahaa kulankii ugu horreeyay oo meel ka baxsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay ku yeeshaan golaha wasiirada Galmudug ayaa diiradda lagu saaray ammaanka deegaanada Galmudug, waxaana intaas kadib wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ay hordhigtay golaha xukuumadda qaraar ka dhan ah degmeynta deegaanada Baxdo iyo Wisil oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo shirkan kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada.
Waxaa golaha wasiirada dowladda Galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen oo shir aan caadi ahayn ku yeesheen degmada Baxdo, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaas waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga koowaad marka koowaad. Mar labaad, isla shirkaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado degmooyinka Baxdo iyo degmada Wisil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Wisilu waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib, waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey, Baxdo iyo Wisil, waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas. Saa darteed, si mooralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si deg deg ah, si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessment kusoo samaynay gobolka Mudug iyo Galguduud inaanu iyagana deg deg golaha wasiirada u horkeenno.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa dhowaan horgeyn doonta golaha baarlamaanka Galmudug si waajibaadkooda ay uga gutaan una ansixiyaan, iyadoona ugu dambeyn uu saxiixi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si degmooyin rasmi ah loogu aqoonsado magaalooyinka Wisil iyo Baxdo. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.